Now, the duo, who had siphoned some 650,000 shillings from Lukman's account, had bought a bar in Kamai area, 5 kilometers from where they were arrested.
Waa lacagtii oo ay Xafse ka dhaceen ayaa waxay ku iibiyeen, waa maxay khamradaas aad arkaysaan, ayagoo dabcan ujeeddadu ay ahayd inay business furtaan ama ganacsi ka furtaan. Way sii jeedaa gabadhaasi, waa Xafso Cabdi, gabadhaasaad ujeedaan u bahdilan.
Shabakadaha waxaa ku jira dad Soomaali ah, wiilal iyo gabdho ayaa qayb ka ah shabakadahaas. Waadii xaqiiqa, bal ayagaa waxay u yihiin kuwa dadka tusa. Dadkan kale inama yaqaanaan, laakiin ruuxa jeeb kale ee jeebkiisu waxoogaa yaro kuusan yahay ee ilmihiisa haddii la afduubo waxoogaa laga daadsan karo, yaa yaqaana? Ya Soomaali baa taqaana. Shabakadahaasi marka xidhiir waxaa jira Soomaali baa la shaqaysa, barnaamijkaana qayb ka ah. Haddana mee horaan bay u jiri jirtay. Hadda goor haddaan qiso idinka warramo, 20 sano ku dhowaad ka hor ayaa annaga waxaana dhacday, aniga nin kale, gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lugmeersatay. Marka aniga nin kale oo ganacsadaa baan ahay, guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hotel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukumenti beenbeena u samaysteen ayaa waxay yidhi gurigan innagaa iskale. Dukumenti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen, looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galnay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weligaa aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhacdhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada, looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa lahaaye, lacagtiina na laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taageer baan is aragnay. Ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhno. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ba lafaheen ayaa layna diline, ina cararsi carar baan galnay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhxidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Waa 20 sano taqriiban ka hor waay, way ku dhowdahay. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah. Waxaan ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa, Soomaali wey hagu kalsoonaanina. Ilaan inaga moogtahay Soomaalinima baan isaga kalsoonaanaaba, mabakaaba gabadha quruxda badan aan innaga isaga kalsoonidaa iska siinayba, labiskeedaa iyo quruxdeeda Soomaali weeye iyo waxaana isaga kalsoonaan. Marka taa waa mid. Midda labaad weeye, dadka shabakadaha ku jira ee Soomaalida ah ee aynu naqaano, iyagana waa inaynaan qarinin oo inaan hoosta gashanin, lianna soomaalinimadooda waxba inugu biirin mayso, ehelnimadooduna waxba inugu biirin mayso, soo maha? Waa mufsidiin mujrimiina waaye, waxba marka kugu tari maayaan. Haddiise laakiin hoosta aan gashanno oo aan qarsanno, innaga inugu soo noqoni. Nebigana xadiiskiisii waa kii ahaa saxiix Muslimka ku yaalay, lacana allahu man aawaa muxdithan, ruux wax fasaadinahayo wax kharribaya ninka hoosta gashaday oo gadaal marsaday lacnad Ilaahay ku dhacday.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Madiid. Dabcan qisadan sheekha ku dhacday waa qiso mar hore dhacday, okay, laakiin wuxuu usoo qaatay tusaale ahaan asagoo markaa aga daliil dhiganaya arrintii ama arrimaha ayaamahan socda ee Kenya ka socda iyo afduubkii gabadhii loo geystay iyo gabdho badanoo dabcan yani maxaan ku dhahay arrintaa loo geystay. Cajiib waxaa ah, xaqiiqna ah, zamanka inuu isbedelay Yani waxaan ula jeedaa waqti waqtigu ka dambeyso rasuulka calayhi salatu salaam hore u yidhi ayaa wuxuu yahay waqtiba waqtiga ka dambeeya, zamanba zamanka ka dambeeya, in dadka ay shar badanayaan, ay isbedelayaan, amaanadii iyo yani ay yaraanayso, khiyaanadii iyo balaayadii ay dhacayso. Arrinta cajiibka marka in la wadaaga waxay taa, ma taqaannaa, caadiyan axaadiidta islaamka aan haysano, yacni ee sunnada noogu soo arooray, kuma jiro. Waxaana la leeyahay inta badan la wariyaa hal gabar oo mudallis ah ama, maxaan ku dhahay, adiga xadiid been ah sheegtay ama xumaan macnaha rasuulka wax iga soo warisay ama ku been abuuratay lama hayo taariikhda qoran. Nacam, taariikhda qoran ayagoo gabdhaha xadiidka soo warinayana ay badan yihiin, laakiin waxaa la hayaa kumanaan, maahan boqolaal, rag ah beenaalayaal ah rasuulka calayhi salatu salaam ku been abuurtay, qaarkooda maxaan ku dhahaye ayaga abuurtay axaadiis iyo wixii lamidka ah iska samaystay. Marka ragga guud ahaan caado waxaa jirta marka laguba yaqaanaba inay khiyaanada iyo wax isdibmarinta iyo wixii lamidka ah. Marka ay diinta noqotana waad u jeedaa ammaanada xaggeeda gabdhaha aaday ugu fiican yihiin, laakiin zaman ba zamanku ka dambeeyo inuu shar badan yahay oo balaayo yahay. Waxaa cajiib ah kuu daliil ah kutusaaya gabadha Xafsa waxaa ku dhacay gabar walaasheed ah, saaxiibadeeda ah ayaa shirqooshay. Roob ayaa laga yaabaa inaad maqliysaan ama maxaan ku dhahay dariishadda ii furan inaa iska xiro, waxba ma xiraa, iska daa, bas kolley zaa'id uma maqli doontaan insha Allahu tacala saan filaayo, maadaama speaker kan ii yaallo aniga, laakiin aad u maqlayo wuu iqasayaa. Roobaa socda zaa'id, maasha Allah. Xilli adiga waxay inoo tahay maqrib iyo cisho, xilli oo macnaha markaasi dabcan adiga dhexdooda weeyaan, cisho weli ma aanan gaarin, waana kasoo tagnay maqrib. Marka almuhim, gabadhaasi waxaa shirqooshay waa gabar saaxiibadeeda ah. Waxaa la sheegay sidaasoo kale ay idaacadaha sheegeen gabadhii lagu dilay Mombasa, gabar Soomaaliyeeda shirqooshay ayadana. Cajiib, waxaa jirta shabakadahan dabcan hadda sidoo kale aan kugu daro intaanan taa u gudbin, cid walboo Kenya joogta ama soo martay ama ku nooleed ama ku nool hadda, bal warayso, waxaad ka waraysataa ama dadkiina Kenya jooga tusaale ahaan, ilaan kumanaan aad videoyadeeda ku fiirsataan. Adiga ma kugu dhacday in lagu shirqoolay? Shirqool laazim ahan in lagu dilo ama lacag furasho, madax furasho macnaha ay laga dalbado iyo wixii lamidka ma aha, laa. Waxaan ula jeedaa dhicitaanka, xagga dhicitaanka ma kugu dhacday? Ani way igu dhacday, anoo Kenya jooga way igu dhacday. Qisadaasi waa qisa dheer, hadda muhiim ma ahan inaan idina wadaago, munaasabaad kale insha Allah inaan kula wadaagaya, laakiin waxaa noogu filan tan Sheekh Umar iyo dad badan oo badan adinka idinka mid ah oo ay ku dhacday. Marka dhaqan waxaa jira tuugada ama shabakadaha isku xiran ee wax markaasi shirqoola, kuwa qaarkooda lagu sheego ee waxbaa dadka ay taabsiiyaan iyo wixii lamidka ah, iyo sida ugu badan ugu badan waxa weeyaan hamigay dadka soo ridaan. Nacam, dadka la dhaco ee lacagaha laga dhaco badan hamigay ka soo ridaan. Hadda waxaan meesha ka fahmayaa Sheekh Umar arrintiisa tusaale ahaan, meesha ay lodgeka dabcan rabeen inay ka kireystaan dhiil fiican iyo wixii lamidka ah inay u arkeen, gabadhan ay aamineen, dhiilkina dhiil fiican weeyaan oo aan dabcan la dhaafi karin, sidii inay marka ku galeen. Arrimaha noocaas oo kale ah ee hamikar macnaha soo rididda ah ee qofka la leeyahay, mathalan gaari aad iibinaysaa, gaari ayaad iibinaysaa. Waa tii aniga igu dhacday takriiban adiga qeybteeda hore haddaan in yar idina siiyo insha Allahu tacaala. Gaariyaan iibinayay, gaariga waxaa igu qoran marka "for sale". Waa la isoo wacay, waa Kenya waagaasi, Kenyaan joogay. Waa la isoo wacay, waxaa laigu yidhi gaarigaan rabnaa, intaas intaasaad ku iibinaysaa, waxaan doonaynaa intaasi keliya ma ahan inaan inna kugu darno, gaarigana waan u imaanaynaa inaan dabcan fiirino ayaan u imaanaynaa. Marka waxaan idhi guriga u imaada, arka, kadibna yacnihii sidaad ugu qanacdaan. Marka cajiib waxaa ahayd sida hamiga ay kaaga soo ridaayaan, yani deg degaan ugu baahannahay, kaashkiyaan wadnaa, bal lacagaan kugu daraynaa. Almuhim, gurigii markay yimaadeen, gaarigay ku warwareegeen, naagaa gaariga kale kasoo degtay oo weyn oo buuran, yani Tanzanian meelahaasay ahayd sidaan filaayo. Almuhim, Arrintan waxaa markhaati ka ah dabcan xaaskayga iyo rag saaxiibadeeda ah ayaa markhaati ka ah ilaa hadeertan dabcan, iyo maxaan ku dhahay waagaasba gari almuhim ku warwareegtay. Waxay ii sheegeen raggii Soomaaliya ku jirta, ogow, nacam, nin Soomaali ayaa ku jira. Wuxuu ileeyahay marka gabadhan ama maamadan dadka taajiriinta ay ku jirtaa, marka gaarigan way jeclaatay, ayadaan doonaynaa inaan u iibino, laakiin ma doonayno inaan u iibino waxaynan arkin, marka inay aragto darteedan u keennay halkan. Almuhim, Ilaahay fadligiisa wax weyn igama aynan dhicin, alxamdu lilah, laakiin dadkii markaasi la gaadaan ka mid noqday adiga, laakiin wax weyn igama dhicin. Marka waxaan ogahay Soomaali badan, qisada way dheer tahay dabcan, yacnihi markiiba heshiis uuna dhicin way baxeen, maxaan ku dhahay, meelo kalean ku ballannay, maalintii waa is arki weynay, way noo suurageli weysay, mar kalaan dabcan ballannay iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim, qisada way dheer tahay. Marka say ahaataba, waxaa jirta marka Kenya arrimaha noocaas oo kale ay ganacsatada, dadka dukaamada leh, dadka badeecooyinka usoo dega, dadka gawaarida ka ganacsada, mootooyinka ka ganacsada, yacnihi ganacsiba haddaad ku jirto in arrimaha noocaas oo kale aad u bandhigan tahay waa caadi, waa arrin macruuf oo la yaqaano. Kenya ka jirtay, muddana ka jirtay, dabcan na filaya ilaa hadda inay ka jirto. Laakiin arrinta bakdinta leh, arrinta aan dhihi karo waa un cusub tahay aan dhihi karo ayaa waxay tahay arrimaha noocan oo kale ah. Laakiin ogaada, Soomaalida barnaamijyada noocan oo kale ku jirta ee xaaladahan sameeya ee dadka shirqoole ee sidaa dadka u gala waa dad markaad aragto, Ilaah baan ku dhaartay, gubsan, rafaadsan, oo ay ka muuqato inuu qofkan shaydaan yahay. Aniga waagaasi waxaan la yaabay ninka maamo taajir aan wax u iibinaya dhahaya iyo sidau markaasi u muuqday, muuqaalkiisa u ahaa ayaan la yaabanaa. Mukhaayad inta fadhiisanay ayay dhaheen, maxaan ku dhahay, intay lacag iska baarbaareen ma hayne ay dhaheen, macnaha anaa ka bixiyey. Waan yaabay. Marka almuhim, say ahaataba, cajiib waxaa ah marka sheekhan way ku dhacday. Gabar Soomaali ah ayaa shirqoolkaasi ka dambaysay in ay samayso ama ay shabaqa ku riddo. Macnaha mar walba waxaa xaalad walboo noocan oo kale, shar walboo noocan oo kale ku jirta, nin Soomaaliya ku jira ama gabar Soomaaliyeeda ku jirta. Marka qariib waxaa ah zamanka inuu xumaaday, arrinta markaasi axaadiista iyo ku been abuurashada dumar inaynan ku jirin. Waxaan usoo qaataa waxa weeyaan inaad arkayso ammaanada siday ku ahaayeen dumarka iyo maantadan sida ay yihiin xaaladooda dumarka, khaasatan dumarkeena Soomaaliyeed, marka ay noqoto wanaagga, ammaanada, calool jilcanaanta, u turidda mujtamaceenna iyo inaynan xumaantii ka qayb qaadan dhacday Soomaaliya ka dhex dhacday. Macnaha waxyaalo badanay ku ammaanan yihiin. Laakiin hadda zamankan ama xaaladan ama waqtigan aan joogno, waxaad arkaysaa dumarka inay yihiin kuwa raggii la macnaha baratamaya ama kula jira shar walba. Macnaha halkan ragaa wax ku afduubanaya, gabaraa ku jirta, gabaraa la maleegtay, gabaraa laga yaaba gabadhanba inay u keentay. Alxusuusiya sidaas oo kale, gabadhii Xamar lagu shirqoolay ee la kufsaday, afkeeda waxay ka sheegtay waa maxay? Gabar saaxiibadeeda ah inay shirqooshay, gabar saaxiibadeed inay shirqooshay, xumaantaa gelisay. Gabadha Xafse Cabdi ee lasoo qabtay ee lagu tuhunsan yahay, dabcan askarta ama sirdoonka Kenya ay ku tilmaameen in ayada iyo ninkan ay ahaayeen mastermindiga, yacni maskaxda dabartay oo dejisay shirqoolkii Xafse Luqmaan loo geystay. Waa laga xabsayay isaga kala darsamin ayaad arkaysaa. Wallaahi videogaasi waan hayaa, cid lama wadaagi karo, waan ka xumahay. Kolley ciddii aragtay way aragtay, ayadoo bahdilan, rifrifan. Gabar Soomaaliyeed inay xaaladdaa ku sugnaato, wallahi aadan aga xumahay, wax laga murugooda weeyaan. Laakiin nacam, nacam, waxaa jirta cid walba wixii loo qoray ama waddadii ay ayada dooratay aadaysaa. Shayaadiinta, tuugada, dadka sidaa dadka wax fasahaadda ugu dhex sameeya, waxaa ku dhacayana waa sidaas oo kale, ihaanada noocaas oo kale ah. Gabadhaasi waxaad arkaysaa ninkii iyo ayada, mar alla marka ay gabadhii Xafsa dabcan xirteen, ay lacagtiina xoogaa ay adiga heli waayeen, waxaa dhacda waa maxay? Waxaa dhacday in bangigeeda Xafse Luqmaan ay kala baxeen lacag 650,000 oo Kenya lacagteeda ah.
Idaacadaha waxay warinayaan, ay sheegayaan in lacagtaasi ay business rabeen inayba ku samaystaan oo baar inay furtaan, yani wayba karaystaan baarkii khamradii. Iyo waxaad arkaysaa, video ka arkaysaa. In yar bal aan idinla wadaago areadaasi, in yar areadaas aan idinla wadaagaya. Hadalkan dhegayso, lacagtii waxay ku iibsadeen.
Last 2 days. Now, the duo, who had siphoned some 650,000 shillings from Lukman's account, had bought a bar in Kamai area, 5 kilometers from where they were arrested in a
U fiirso, macnaha lacagtii 650,000 ay Xafse ka qaateen, Xafse Luqmaan, ayaa waxay ku iibsadeen baar oo ay khamriga iyo ku iibiyaan. Marka waxaad arkaysaa hadda waa dabcan way sii jeedaa gabadhaasi, waa Xafso Cabdi, gabadhaasaad ujeedaan u bahdilan. Macnaha wejigeeda idinma tusi karo videoga xoogaa, ciddii doonaysa ayada ha raadsata, laakiin idinma tusi karo xaqiiqatan, wax la fiirin kara ma ahan. Way sii jeedaa. Yani almuhim, wallahi waa Ilaahay xaaladeena ha hagaajiyo, waa aad iyo aad wax looga naxo. Marka khamradii iyo gaarigii lagu soo qaaday baarkeena intusaa hal mar.
The suspects led detectives to their house just behind the bar, where detectives collected items believed to have been bought using the stolen cash.
Waa lacagtii oo ay dabcan Xafse ka dhaceen ayaa waxay ku iibiyeen, waa maxay, khamradaasaad arkaysaan, ayagoo dabcan ujeeddadu ay ahayd inay business furtaan ama ganacsi ka furtaan. Laakiin hadday 5ta milyan heli lahaayeen weeyaan, tan hadda way fashilantay. Marka say ahaataba, gabdhaha Soomaaliyeed ee arrimaha noocan oo kale ah ku jira, ama si kale haddaan u dhigo, yani arrimahan kala qayb qaadanaya rag, waxaan leeyahay war Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf xumo idinma dhigine, ha isdhigina. Bahalnimada ragga Soomaaliyeed ayaa dabcan ku jira, laguna og yahay, waxna ka keeni waayey. Marka ha ku ceeboobina, khaasatan kuwa haminaya, kuwa dabcan laga yaabo in hel loogu sheekeeyo. Badanaa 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 gabdhaha arrimaha gala marka aad fiiriso, inta badan nin ka mid a tuugada hee ayay saaxiiba yihiin, ayay isla socdaan, asagaa maxaan ku dhahay guursanaya guursanaya, guur ma jira dabcan, iska haysanaya. Marka sidaasuu ku gelinaya. Marka shaksiyadaada iyo sharaftaada ha uga dhicin meel adigoo sidaa dabcan samaynaya fadeexo aada u weyn, ayadoo sidaa loo jiidayo, askar Kenyaati oo bahdilaayo, inaan aragno indhaha saarno ayadaa isdhigta. Dabcan qof walba xumaanta sameeyana wuu u qalmaa in waxaa lagu sameeyo, xaqiiq weeyaan, wuu u qalmaa. Maxaa yeelay waxay u noqonaysaa asagaasi iyo inta ka dambaysa haminaysa ayaa waxay u noqonaysaa digniin. Marka siday ahaataba, gabdhaheena Soomaaliyeed sharaf ayaad leedihiin. Xumaantan ragga ayay dabcan yani ku shabadaysan tahay, ayagaa waxaan ku dhex jira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma geliye, aada uga taxadara, aada uga taxadara, aada uga taxadara. Xafsana dabcan waa la wareystay, waad aragteen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan aga rajaynayaa inay si wanaagsan caafimaadkeeda u noqdo. Gacmaheeda aad ka dareemaysa inay dabcan aad ay si ugu go-an yihiin oo kale, fartan ay u duuban tahay. Ilaahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Kolley shock iyo waxa ay ahayd waxa ay la kulantay waxaan la qiyaasi karin. Say ahaataba, intaasaan kusoo koobaya. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo wa jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.